Sidii loo soo socday Soomaali ma faruuryihii gabdhaha iyo baridii baa loo soo dhigtay. Yaa Ilaahi, Ilaahayow, intaa keliya maxaan samaynaa? Ma intaasaa loo soo dhigtay? War gabdhow ka jooga, war walaalayaalow ka jooga. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bisinka iyo yaasiinka. Adduunyada nin joogo maxaa aragti ku laaban? Wuxuu yidhi ninkii, waa iga furan tahay, bax buu yidhi. Nayaa tag. Inta ku xanaaqay buu yidhi, naa iga tag, nayaa kuma qabee. Haatan ninbaa macnaha gabadhiisii waxay u timi iyadoo si kala ah xaaskiisii, faruurihii oo intaa dhar leeg. Haatan gabadhan walaasheena horta waxaan leeyahay anigu, Ilaahay haw boogadhayo, Ilaahow, Ilaahow u boogadhay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteeni, waa bartan kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Farahaasaa usii dhaqdhaqaajiyo, sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaag. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi dhah. Ilaahay nimcuuna siiyey, alxamdulilah. San baan leenahay, indhaan leenahay, af baan leenahay, ilkaan leenahay. Ilaahow mahad adaan. Nimcooyinka Ilaahay laa tuxsuuha weeye macnaha. Ilaahay nimcooyinka uu ina siiyey soo koobi kari mayno. Marka nimcadii Alla ku siiyey, sida Alla kuu abuuray, nooca aad tahay, aayad qur'aana waxay tahay fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Macnaha aayad kale oo qur'aana iyaduna waxay tahay fii axsani taqwiim. Macnaha tan ugu qurux badan suurad baa laynaga abuuray bini aadanka, macnaha bini aadan, ina aadan oo dhan, macnaha insaan markaynu nahay, tii ugu qurux badnayd baa laynaga abuuray. Ilaahay siduu doonabuu isugu kaa rakrakibayaa, moogta, ma garanaysaa? Haatan waxaan maqli jiray dhalinyaro ah oo aada u yar ayaan waxaan arkay gabdhihii aan aqaanay oo ina hebel iyo heblaayo iyo oo aan aqaanay dee, oo heblaayo la oran jiray oo magaca xataa midabka ku lahayd, oo gabadhii oo cad ba iga hortimi. Yaa Ilaahay yaqaan, waa garan waaye. Markaasaan gabar bulukiyeer leh oo aad baan u salaamay, walaashay Ruqyo Dhonge, ayaan meheradeeda inta tegey ayaan su-aal weydiiyey. Waxaan ku idhi, walaalay, waa ku baryayaa, ii qor maxay macnaha ismariyaan gabdhahan? Markaasay magacyadii iyo waxay sheegtay waxyaabay marsan jireen oo markaa waxba dee hadda malaha wax casriyo malaha way isbuufiyaan. Hadda waxaan u malaynaya inay isku siiyaan baan u malaynayaa. Hawl baaba socota, baridaaba halkaa la geynayaa la yidhi. Hadde calaaya kulli xaal waxaan ku yidhi, walaalay, ii sheeg maxay ismarmariyaan. Berigaa waxbay isku dardari jireen malaha. Markaasay waxay ii tirisay magacyo. Daa'inow Allahayow, gabdhahan diyaanada duudkooda mariyo riikada kusii daray, dibindaabye inay tahay mar qura uun dareensi. Sherli iyo diyaaniyo dirinaafka rooskiyo ritaanaday dalbahayaan, riikada ku darayaan, qasilkiiyo huruudana duhurka loo dambaysiin. Ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa gabdhaha Soomaaliya kolba jooga oo igu qaata walaalayaal oo wax ismarmariya, duhurkii banaanka haddaysan qasil iyo huruud iyo marsanayn, qoraxda kulul jawigu isbedelaya, banaanka ma maraan. Marka qasilkii iyo huruuddana duhurka loo dambaysiin. Daa'inow Allah dibindaabye inay tahay mar qura uun dareensi. Macnaha Ilaahu dareensii baan ka waday, habaarow lama jeedin oo xumaan igama ahayn. Haatan bal gabadhan walaasheena kolba anigu yaabaye, Ilaahay samayska iyo sharafka uu siiyey ayay waxay ka dooratay in ay lacalla hadday doonto biijo iyo balaayo kaga dhalato oo bal aynu dhegaysano.
Anaa weligii waan iska jeclaa inaan turto, alxamdulilah, laakiin markii koowaad ee Soomaaliya laga helo hadda waa ku qanacsanahay.
Weligeeda jeclaa. Weligeeday jeclayd, macnaha in weligii Allahay kulahaa indhaadaygeeda cawro waayada indhaada ka afarta qibla kaaga soo dhacday maku dhaha. Macnaha weligii baan jeclaa oo xaggee ku arki jirtay? Macnaha hadday tiraahdo gabdhaha bushmaha waaweyn baan qurux u arki jiray, loo qaateen weeye, laakiin weligii Allahay baan jeclaa inaan bushmaha durto. In bushmaha la durtoba dhowaan baa la maqmaqlay. Haye, kasii kada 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 gabadha, kada war kada gabadha. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Wallaahi waa duray, dhiig baa ka yimi. Haadhe, haddiiba buufis aa rabtay, maa qolada taayirada banjarisa u tagtid? Ilaahow adaa weyna waaxida. Haddaa u baahan tahay walaaley, qolada taayirada banjarisa Maa tirahdo halkaa intay iga dilo dhinaca kalena hal mar hal mar aariya. War waa iga kaftane. Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabadhaa waxa la suraayay ma arkayseen? Irbadda la suraayay ma arkayseen? Waxani wax dhag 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 saasa loo duray, saasa loo duray, xagga iyo xagga iyo xagga, markaasaa dhiig isku darsamay. Markaasaa tii Ilaahayna waa meel. Rabbi subxaanahu wa tacaala fala yuqayirunna khalqa Allah, in la bedelo abuurista Alle lama ogola. Qofku jirkii inuu wax ismarmariyo oo isqurqurxiyo ha, laakiin in abuurista Ilaahay kuu abuuray aad bedeshid oo jirkaaga aad jarjartid, dildilaacisid, daloolisid, foocintuna dee waa la mid. Say ila tahay kolba anigu sheikh maahay, laakiin say ila tahay in sababto ah wixii waa bedelmaysaa. Faruur iyo nirgoodlaad noqonaysaa, faruurihii baa nirig ku noqonaya, faruurihii nirgood baad yeelanaysaa wallaahi. Bal hadda gabadhan walaasheena, aniga waxay ila tahay gabar kasta oo dibna yar, eeg eeg, waddankan anigu aan joogo Sweden baa la dhahaa, kulligood bushma maleba. Bushma Ilaahay wuxuu u sameeyey liid yar inay af leeyihiin baad arkaysaa iyo faruuryo, wax falxumo oo ka muuqataana ma jirto. Bal dadka ila joogaa commentiga kusoo qora, wax cid ka faruuriya yaryar Ilaahay inuu sameeyeyba u malayn maayo. Swedishka dhammaantoodba hooyaa moodaa inay wada dhashay afka markii laga eego dhinaca afka, faruuryo male. Tan waaba yiriis, tanna waa ka daran tahay. Macnaha inay ku hadlaan oo ba iyo ku dhahaan iyo baaba loogu talagalo, isku qaqabsadaan, cunadana dee ku cunaan iyo qurxintaa Ilaahay inoo sameeyey. Laakiin ma laha, waa aad bay u yaryar yihiin bushmaha, faruuryahani waa yaryar yihiin, ama bushmaha hadba kaa tiraa, ama dibno, faruuryo, bushmo, intaba waa la dhahay, saddexdaba waa la yidhahdaa. Ilaahay wuu ku yareeyey, aad bay ugu yaryar yihiin. Soo ma jiraan dad indha yaryar iyo dad indha waaweyn? Saasoo kaleeta iyaga Ilaahay dibnahooda ama faruuryahooda ama bushmahooda u yaryareeyey. Haddana dee falxumo maaha, way qurux badan yihiin, wax falxumo maaha. Adiga Soomaaliga ah, haddii ay dibnahaagu waaweyn yihiin ama furyahaagu waaweyn yihiin, haddii ay yaryar, mar walba tiibaa tahay walaal, waad qurux badan tahay. Ilaahay wuxuu kaa dhigay wejigaasuu ku siiyey subaga ah, gabar Soomaaliyeed oo qiimo badan oo dheemanluula ah baa tahay. Uma baahnid walaaley, wallaadan u baahnayn inaad faruuryaha intaa la ekaysid, inaad dabada intaa iska 2 mitir iska dambaysisid, wacdalaadan u baahnayn, waxtarna kuu tari mayse. Wax walba eeg, kiniinka barastimoolka oo la cuno wuxuu leeyahay dhibaato uu geystuu leeyahay oo uu qof kaga tago, haraati uu kaga sii tago. Adiga haddaadba tiri faruuryahanaan duranayaa ama alaabtan dambe jirgaamadan la baxaya ama kubabka, kuwaas waxa aalamiitaaba inta badan kaagaba filan. Laakiin haddaad tidhaahda irbad baan isku durayaa, wala bilcad laba ka jiri maysid. Anaa ku iri, bilcad laba ka jiri maysid. Kuwo badan waad maqlaysaa oo le balaa ii geysay, xanuun baan ka qaaday, cudur baan ka qaaday. Waa soo socdaan. Hooy ka joog, waar hooy ka joog, ka joog, waar hooy ka joog, war hooy, Ilaahay baa si fiican kugu abuuray ee gabdhayahow, walaalayaalow ka jooga. Inta badan dadka caddaanka ah iyo dhakhaatiir qalliin samaynaysa oo naasaha oo kale qalaya oo alaab gelinaya, barida oo kale duraya, ama maaragtay jirgaamada dambe duraya oo alaaba gelinaya qaybtood, mararka qaybtood duraya, waa usoo foocfoocayaan. Laakiin dhibaatay leeyihiin, kama dhammaadaan cusbitaalka, way ku soo noqdaan. Walow ay kuwaas uba badan yihiin kuwa xunxun, haddana way ku soo laabtaan oo kama maqnaadaan. Halla ku darso, gabadha saa yeelaysaa hadday waddada iyadoo maraysa dhacdo, ambalaas ambalaas ordaysa u imaanaysa, dhag, dhakhtarku waa bilaashba intooda badan. Adigu yaa ku daweynaya walaal? Yaa ku daweynaya? Bushintaadu iyadoo caadi ku ah, dibintaadu iyadoo caadi ku ah baad u tagtay wiil dhakhtara, kiimikuu kugu duray, way ku soo foocday. 5 beri kadib ayba noqotayba, intaanay la ekaatay. Haye arhooyaa, Ilaahay yaqaan, waa barartay bushintii, laba kalay sii noqotay, saddex kale, cunadii baa cuni weyday baa noqotay. Dhakhtar kaa jara, dhakhtarka kuu yareeya, dhakhtar maaragtay male. War allihiin allamaya.
Ikriiman saxiix 100% ah waxaan kuma daa baa maaragtay baa okay baad noqonaysaayo, sida iskama bedeli doontid noloshaada inta kaaga dhiman. War ma haysatid. War gabdho walaalayaalow ka jooga, war naftiina ha dilnina. Alla Soomaali, alla Soomaali, maxaa haysta? Meel laynooma reebin. Sidii loo soo socday Soomaali, mafaruuryihii gabdhaha iyo baridii baa loo soo dhigtay. Yaa Ilaahi, Ilaahayow, intaa keliya maxaan samaynaa? Ma intaasaa loo soo dhigtay? War gabdhow ka jooga, war walaalayaalow ka jooga. Walla waxaan u malaynayaa difeeto inay keeni doonto. Aniga say ila tahay faruur inta la duray ji ji, bal gabadhaa sida loo gelaya day, alla day, alla day, jag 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 jag. Ilama aha, ilama aha wax wanaagsan. War wax wanaagsan ilama aha. War Ilaahay agtiisana culimadoy ka hadla. War fala yuqayiruna khalqa Allah, aayad qur'aana ahayd. War bal intaa anigu ma dhaafin karehe, culimadoy ka hadla, war ka hadla. War bal gabdhaha uga diga dee waxaan haddii ay tahay waa abuurista Ilaahay, kolba waa la bedelaya, waa aragnay. War gabdhaha la hadla, war gabdhaha la hadla. Gabadhu way isqurxin kartaa xoogaa, gabadhu way isqurxin kartaa. Dee quruxdii hadday lasii talax tegayso oo dhibaato keenayso oo ilaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ka qabta. Anigu horta asxaabay intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay gabdhahoo colaad ha iga qaadanina ee idinkaan idiin danaynayaa. Saddex wallaahiyood Jaamac qur-aanka iyo bara idinkaan idiin danaynayaa. Waxaan rabaa berri ka maalin adoo saasa oo islaan noqday dhowr sano kadib, adoo afkaagii lagugu nacay ama fariisan kari waayey oo adigii iyo fadhaasnacdana gabadhii saa usoo socotay sariirta beerbeer isugu tuurin. Allaha allamayahay, waray ka joog, war walaalay ka joog, yaysan taasi kugu dhicin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanti.